99 dadka yoolasha ay degsadaan ma xaqiijiyaan, sababtoo ah noloshooda hal meel ayay ilaawaan inay awoodda saaraan, meeshaasoo ah jadwalka ama routine-ka waxa loo yaqaano, taasoo kuu fududeynaya inaad xaqiijisid yool kasta aad leedahay. Maanta, saaxiibayaal, waxaan isla wada eegi doonaa, hadduu Ilaahay idmo, sidee ku dhisan kartaa routine ama jadwal tayeysan oo meesha aad isleedahay nolosha gaar kugu taageeri karaa. Marka ugu saaxiibayaal, intaan u gudbin sidee loo samaystaa routine wanaagsan, waxaan rabaa horta inaan horta ka hor marsiiyo routine-ka maxaa horta uga baahnay ama jadwalka maalinlaha ah sababaha aan u baahnay maxaa weeye. Sababta koowaad waxa loo yaqaano entropy. Dadka badankood tan ma oga, laakiin haddii aadan noloshaada routine ama jadwal u samayn, noloshaada waxay ku dambeyn doontaa, hadduu Ilaahay idmo, meel isku dhexyaaca ama bilaa nidaam ay noqoto. Waxay ku dambeyn doontaa nolol isku dhexyaacsan oo aan nidaam lahayn. Noloshana wax kasta haddaan la faragelin si dabiiciya wuxuu ku dambeyn doonaa isku dhexyaac iyo nidaam darro. Sida haddii aad fiirisid, haddii aad maanta halka baraf soo dhigtid, barafkaas adoo aan maaragtay talaagad aan waxba gelin, barafkaas yacni uu dhalaalaya, wuxuu ku dambeynayaa inuu biyo noqdo. Subaxii markaad soo kacayd, wejiga wuxuu siduu u egyahay fiiri, yani wuxuu u egyahay wax isku dhex yaacsan, aanan banaanka u baxa diyaar uma tihid. Markaada maskaxdaada aadan kobcin, aan waxba akhrin, sidee maskaxda ku dambeynaysaa? Bal fiiri bal, yani waxay noqonaysaa maskax yani aan kobcin. Waxyaalahan soo sheegay, saaxiib yaal, mid walba haddii aadan faragelin, aad tamar aadan waqti aadan siin oo kale, waxay ku dambeynayaan yacni si automatic ama si natural ah inay isku dhex yaacaan, bilaa nidaam noqdaan. Xeerka noocaas waxaa la dhahaa entropy. Noloshaada haddii aadan routine ama jadwal nidaamsan u samayn, waxay ku dambeyn doontaa nolol bilaa nidaama. Waxaad ku dambeyn doontaa noloshaada inaadan gaarin waxyaalaha aad noloshaada ka rabtid. Waxaan ka mid ahaa anigu, saaxiibayaal, dadka aan routine ama jadwalka aan aaminsanayn, oo markaan arko qof routinekiisa soo bandhigaya waan la yaabi jiray, waxaan dhihi jiray waxa kan faa'iidadiisa maxaa weeye. Laakiin markaan nolosheeda u yeelay routine wanaagsan oo ayaan arkay nolosheeda inay 180 isbedeshay. Markaan nolosheeda u yeelay xilli go'an aan seexdo iyo mid aan soo tooso, hawlo aan si maalinle ah u qabto aanan ka gorgortamin, caadooyin wanaagsan oo qofka aan doonayo iga dhiga, waxaan arkay, saaxiibayaal, nolosheeda oo yacni aad isku bedeshay, Ilaahay mahadiis. Sababtoo ah maalintii lasoo dhaafay shalay ahayd maanta ayaa ka wanaagsanahay. Yani after one year sidee qofku noqonaya? Yani waxaa noqonaysaa qof yani horumar aad u wanaagsan gaaray, sababtoo ah maalin walba waxaa qabanaysaa qofka ma aragtay aragti inaad noqotid baa qabanaysaa wuxuu qabto. So marka yani literally routine-ku waa waxyaalaha ma aragtay qofka bini'aadanka u ababiya inuu ma aragtay ma garanaysaa noloshiisa si weyn u bedelo. Taasna waxayna keenaysaa sababta labaad oo ah routine wanaagsan wuxuu u dhigmaa guul automatic ah. Waxyaalaha ugu waaweyn ee kaa caawinaya inaad noloshaada yoolasha aad ka leedahay gaarto ama aad xaqiijiso waxaa weeye inaad leedahay routine wanaagsan oo joogto ah, oo aad maalin walba qabanaysid howlaha adag ee kuu dhaweynaya meesha aad rabtid inaad gaartid. Haddii noqoto inaad maalin walba 30 daqiiqo wax akhridid si aad buuggaaga ugu horeeya u dhamayso, inaad maalin walba cunto wanaagsan u cuntid si aad miisaankaaga iskaga dhinto, inaad maalin walba hal bog oo Qur'aana u akhrido si aad Ilaahay ugu dhawaato. 99 dadka ma oga inaad maskaxdaada dib u programmin kartid oo aad ka dhigi kartid maskax jecel ee ma aragtay qabashada howlaha adag ee noloshaada hore u riixaya. Muuqaal dhan baa kasoo sameeyey ee YouTube-kana ku jira. Markuu kan dhamaado, insha Allah, description soo dhigaya, daawada. Mar walba aad qabanaysid hawl adag, maskaxdaada waxay sameynaysaa waddo cusub. Wadadaas beri ka maalin markaad caadadii ama wixii hawsha aad dib u qabanaysid, waxaad arkaysaa hawshii oo yacni tamar fara badan kaaga baahnayn, awood fara badan kaaga baahnayn. Taasna, saaxiib yaal, wax theory maaha, wax anugu toos u arkay. Marka anugu aan nafteyda barayay inay wax akhrido, aan kasoo bilaabo 30 daqiiqo, waxaan arkay yani 30 daqiiqo markaan la qabsaday, 40 daqiiqo baan ku xijiyey, hal saac, 2 saac, ilaa hadda aan ila hadlayo dhowrka inta saac aan rabo akhrin karaa. Sababtoo waxaan kasoo bilaabay 30 daqiiqo. Maskaxda waxaan u tababaray inay shaqo adag ay qaban karto. Waxaan u tababaray inay yacni waqti adag ay maaragtay meel fariisan karto, ay maaragtay focus gareyn karto. Taas waxaa la mid ah, saaxiib yaal, marka ugu horreysay aan gymka soo diiwaangelinayay, marka ugu horreysay aan gymka aadayay, yani maalmihii ugu horreysay, bilihii ugu horreysay gymka wuu adkaa, yani caado waxay ahayd inaan la qabsado way yara adkeyd. Laakiin markii saan yani maskaxda ugu tababarayay, aaditaanka la qabsatay, yani waxaan arkay anoo hadda yani aan u baahnayn motivation iyo rabitaan fara badan. Inaan gymka wuxuu ka mid noqday noloshayda caadiga ah. Oraha waxaa jirta, saaxiib yaal, kule "Neurons that wire together fire together", yacni unugyada tan maaragtay neerfayaasha maskaxda ka kooban tahay, mid walba hadduu kan kale ku xirmo, hadhow way isla shaqeynayaan. That means yani qofku maaragtay markuu shaqo adag qabto Oo maskaxdiisu shaqada adag hadhow u fududaanaysaa. The more you do hard things, the easier it becomes. Soomahan yani mar walbaa shaqa adag qabatid, hawsha waa kuusii fududaanaysaa oo waad hadhow tamar fara badan iyo waqti fara badan uma baahnaanaysid. Wadada ugu fudud aad noloshaada ku bedeli kartid waxa weeye inaad aamintid inaad tahay qofka aad rabtid inaad noqotid. Waxaa laga yaabaa hadda inaad adigu ila yaaban tahay, laakiin isbedelka dhabta ay halkaas ka bilaabmaa. Inaad aaminto inaad tahay qof si joogta u almiiteeya, tahay qof si joogta wax u akhriya, tahay qof si joogta wax u barta. Aaminaada marka, yani aaminaadaas waxa keliya ee rumeynaya ama beenaya waxa weeye actionka ama ficilka ay samaysid. Haddii aad naftaada ku tiraahid yani waxaan ahay qof wax akhriya laakiin waxba akhrin, yani waxaa noqonaysaa qof aan waxba akhrin. Laakiin haddaad naftaada ku tiraahid yani qof wax akhriyana baan ahay, maalin walbana wax akhrisid, yani naftaada si automatic ah waxay u aaminaysaa ama u noqonaysaa qof wax akhriya. Ficilku marka, saaxiib yaal, ficilku qofku markuu wax aamino oo ma aragtay uu hadda kasoo qaado kale, waxa tirahdaa qof waxaan wax akhriya oo kale, yani maalin walbana wax akhrisaa. Qofku ma aragtay aaminaadii waxay u bedeshay wax good habit ah, yani caado wanaagsan. Kabacdi qofku wuxuu isku arkaya, aqoonsigiisa wuxuu noqonayaa qof wax akhriya. Beliefkii baa wuxuu noqonayaa, aaminaadii waxay noqonaysaa good habit, good habitki wuxuu noqonayaa identity. So marka yani waa circle full weeye. Qofku markuu aamino wixiina ku dhaqaaqo ayuu qofka noqonayaa. So marka waa wax isku xiran. Anugu saasaan sameeyey markaan yani nolosheeda horumarinayay, ilaa iminka waan sameeyaa. Yani su-aalahan isweydiiyey waxaa ka mid ah yani Aftaaxaan raba inaan noqdo, Aftaax noocee weeye, Aftaax sidee u almiteeyaa, Aftaax muxuu akhriyaa. Yani waxyaalahaas waxaan isku dayay inaan aqoonsigaas ama identity aan rabo inaan gaaro inaan adapt gareeyo, aan qaato. So marka saaxiib, qofku maaragtay markuu routine wanaagsan leeyahay, waxaa arkaysaa adigoo guusha si automatic u gaaray, sababtoo ah waxaad qabanaysaa everyday good habitskii uu qofka aad rabtid inaad noqotid uu maaragtay uu qabto. Yani identitygii baad xoojinaysaa mar walba. Qof walba mar walba waxaad isku dayaysaa inaad tahay qofkii aad rabtid inaad noqotid. So marka yani waa positive reinforcement weye. So marka waa automatic, guusha automatic u gaaraysaa. So marka hadda saaxiib yaal waxaan isla fahanay sababta ay tahay inaan u lahaano routine wanaagsan oo maaragtay nolosheena aan ku salayno. Iminka waxa u gudbaynaa qaybta soo socota, waxa weeye sidee marka u dhisanaa ama waxyaalaha laga rabo si aan u dhisano maaragtay routine wanaagsan oo maaragtay tayeysan. Step koowaad waxa weeye saaxiib yaal, jadwalka hurdada inaad iska saxdid. Tallaabada ugu horeysa oo lagaa baahan yahay inaad sameyso haddii aad rabtid inaad routine wanaagsan lahaatid waxa weeye inaad yacni xilliga aad seexanaysid iyo xilliga aad soo toosaysid inay isku mid yihiin maalin walba. Sababtoo ah yacni qofka bini'aadanka ah yacni routiinkaas u socda waxa weeye inaad maalin walba isku xili seexataa. Taas waxay ku sahlaysaa inaad yacni aad maalintaada qorshaysid. Dadka badankoodna halkan ayay ku haraan had iyo jeerba, sababtoo waxay moodayaan inay caadi tahay qofku inuu xilliga habeenkii uu xilligu doono iska seexan karo, subaxii xilli doono iska soo kici karo. Dadkaasi ma oga qofka maaragtay bini'aadanka Ilaahay subxaana wuxuu u sameeyey saacad maaragtay maskaxdiisa gudihiisa ku jirta oo la dhaho circadian rhythm. Markaad habeenkii dhafartid waxaa arkaysaa adigoo maalintaadu aadan waxba qaban karin, adigoo ma aragtay caajis iyo focuskaaga diirasaaryaadu ay aad u hooseeyaan. Adigoo waxaa arkaysaa yacni aad maalintaada waxba wax productive aadan qaban karin oo aadan waxba focus ka saari karin. Dhan kale hadaa u fiirisid, haddaad subaxii xilli hore soo kacid oo kale, waxaa arkaysaa adigoo firfircooni dareemaya, adigoo diirasaayadaadii ay sarayso, adigoo maalintaada wax badan qabanaya. Xataa waxaa arkaysaa habeenkii adoo xilli hore seexanaya, sababtoo ah subaxii o dhan baa shaqaynaysa, waa yara daalan tahay. Waxyaalaha anigu aan sameeyay saaxiibayaal kuwaasoo iga caawiya inaan jadwalka hurdada soco waxaa ka mid ah inaan maalin walba aan isku dayo inaan isku xilli seexdo, aan isku xilli soo toosana, iyo inaan ma aragtay subaxii markaan soo kacay saaxiibayaal in aan isku dayo inaan cadceedda qoraxda, ilayska qoraxda kasoo baxaya in ma aragtay indhahayga ay ku dhacaan oo kale. Waxaan isku daya in indhahayadaas oo kale inaan habeenkii markaan seexanay aan sii daayo si markii qoraxdu soo baxdo oo kale in indhahayga ku dhacaan. Taas waxay ka caawinaysaa, scientifically proven weeye, qofka markii qoraxda indhaha kaga dhacdo inuu qofku maaragtay soo toosayo, saacadaada internal clockana ay bilaabayso inay subax u qaadato. Inaan ka fogaado oo kale waxyaalaha caffeine ay ku jirto markaan la gaaro galbihii maqribadii oo kale, shaaha iyo kafeega iyo waxyaalahaas ka mid oo kale inaan ka fogaado, sababtoo ah caffeine waa ogtihiin baan filayaa in ay hurdada khalkhasho. Hadda marka waxaan isla fahanay qaabka aad u saxi lahayd jadwalkaaga hurdada. Marka xilliga aad soo jeedo maxaa qabanaysaa marka si uu routiinkaaga u dhamaystirmo? Qabo 1 ilaa 3 hawl oo adag kuwaasoo kuu dhaweynaya yoolkaaga. Dadka badankood waxay u malaynayaan in laga rabo inay qabtaan waxyaalo aad u fara badan si ay u xaqiijiyaan yoolashooda, laakiin waxay ilaawaan inaysan noloshu sidaas u shaqayn. Haddii aad maalin walba aad gelinayso hal saac oo keliya yoolkaaga ama shaqo aad maaragtay yoolkaaga kuu Yani after sanad ka bacdi progresska iyo horumarka aad samaysay intuu isku araro adaa la yaabi doonaba. Micnaha iyo qiimaha waxa sameynaya ma aha saacadda aad geliso hamiyadaada, laakiin waxa sameynaya waxa weeye joogteynta aad geliso dadaalkaaga. Natiijo kasta oo qiimo leh ee noloshaada bedelaysana waxay u baahan tahay waqti. Haddii noqoto 10 kiilo oo aad iska dhimaysid 3da bilood ee soo socota, ganacsi aad hadda furatay, magac iyo sumcadda aad dhisaysid ee baraha bulshada, mid kasta oo ka mid ah kuwaas waqti ayuu qaataa. Adiga waxa keliya lagaa rabo waxa weeye inaad maalin walba intaad meesha soo fariiso aad dadaashid oo aad waqti gelisid, inaad maalin walba cunto wanaagsan cunaysid si aad miisaanka 10ka kg ee next 3 months aad kaga dhintid, inaad ganacsiga afuuratay si uu maaragtay u guuleysto inaad fahantid sidee wax loo iibiyaa, sidee dadka wax looga iibiyaa, sidee dadka loo qanciyaa, sidee yacni macaamiisha loo soo xerogeliyaa, sida qofka maaragtay lagu booriya inuu dib u soo laabto wax kaga iibsado. Haddii aad maaragtay baraha bulshada magac iyo sumcad ka dhisaysidna, waa inaad strategy garanaysaa, content ama nuxur wanaagsan ama qiimo leh aad dadka u soo gudbinaysaa, waxaad ka helaysid inaad ku leedahay, ma garanaysaa, unfair advantage oo aad wax ka garanaysid oo kale. Yani waxyaalahaas oo dhan waxay kuu muujinayaan in ma aragtay natiijooyinku in ay waqti qaataan. So marka waxaa laga baahan yahay adiga inaad noqotid qof patient oo dulqaad leh. Subax walba oo aniga aan soo tooso waxaan qabtaa laba shay oo keliya, saaxiibayaal: inaan wax baranayo, inaan wax dhisayo. Markaan wax baranayo waxaa ku jira shaqada injineernimada, ilaa arday engineer ay moogtahay, ama jaamacadda waxaa akhrisanaya, ama koorsooyin injineernimo ku taxalluqa ayaan wax ka baranaya, ama waxyaalo ma aragtay ka baxsan injineernimada oo ma aragtay interests waxyaalahan dani ayaan wax ka baranaya, psychology, horumarinta nafta, online businesska, waxyaalahaas oo dhan aan interest ku ahay ayaan wax ka bartaa. Dhan kalena waxa weeye inaan wax dhisayo, inaan ma aragtay barahayga bulshada ama aragtay aan dhisayo, aan rabo inaan horumar ka gaaro, iyo inaan dhisayo ma aragtay physique ama jirka aan rabo ma aragtay inaan lahaado mustaqbalka inaan dhisayo. So marka labadaas shay qofku hadduu uu leeyahay ama uu garanayo qaabka loo sameeyo, anigu waxaan aaminsanahay, saaxiibayaal, in uusan jirin qof yacni ku qaban kara ama ku joojin kara. Shaqooyinka marka, saaxiibayaal, adag ee lagaa rabo inaad maalin walba qabatid, waxyaalaha ugu waaweyn ee kaa caawinaya inaad shaqooyinka adag maalin u qabatid waxa weeye inaad sameysid time box, inaad u sameysid yani waqti u astaysan. Muuqaal dhan baa waxaan kaga sameeyey YouTube channelkan, insha Allah description hoos baan soo dhigayaa. Laakiin waxa weeye yani shaqada markaad qabanaysid inaad tiraahdo waqtigaasaan bilaabayaa, waqtigaasaan waa dhameynayaa. Taas yacni productivity aad bay u siyaadaysaa, aad bay kor kuu qaadaysaa, sababtoo waxa waqti kaliya haddaad shaqo u astaysid waqti kooban, shaqadaas oo hadee jeer bay ku dhamaanaysaa. Marka insha Allah waxaa isku daya markaad wax qabanaysid ama hawl fulinaysid inaad liis dheer qortid looma baahna. Waxaa loo baahan bas shaqooyinka qabanaysid xilliga ay bilaabanayso, xilliga dhamaanayso. Adoo waxaa arkaysaa adigoo hawshaas sidaa ku dhameeyay. Step 3 na waxa weeye, saaxiib yaal, jeediyaasha iska xadid. Dadka badankood waxaa ka hortagay inay routine wanaagsan lahaadaan waxaa ka mid ah inay jeediyaasha iska xakameyn waayaan. Jeediyaasha hadda jeena midka ugu weyn waxa weeye, saaxiib yaal, mobilkeena. Waxaa laga yaabaa habeenkii markaad diyaar garoodid xilli hore inaad seexatid oo kale inaad telefoonkaas anigo kala aan fiiriyo wax yar TikTok. Waxaa laga yaabaa habeenkii yacni sida ma aragtay ugu jirta inuu labadii saddexdii ku gaarto habeenimo oo aad maalintaadii cusbeyd aanaba hore aan weli bilaaban aad 80% cuntay. Caqabadda marka, saaxiib, caqabad aad u weyn weeye anigu gaar ahaanteeda, sababtoo waxaan isku arkay si kastaan hurdada u saxo, si kastaan ma aragtay xilli hore u seexdo kale, taleefanka hadduu ag yaalo inaan isticmaalayo, inaan ku mashquulayo, aan hurdadeeda waqti badan nuqsaaminayo. So marka waxaan sameeyey laba step baan ku xaliyey. Step koowaad waxa weeye inaan soo gatay saacad digital ah. Haddii aad ujeedaan saacad halka taalo oo kale digitalka intaan soo gatay waxaan sameeyey agteedaan dhigaa, mobilkana waxaan sameeyaa qolkaan dhigaa. Yani arrinkaas aad baa ugu cana maaha. Waxaan arkay anigoo habeenkii markaan seexdo tirta markaan tago yani waxaan ku mashquula ma haysto, ma ogtahay? So marka waan ka seexanaya. Waxaan kaloo aan sameeyey arrinkaas horta aad baan uga aflaxay, laakiin caqabaduu lahaaday, sababtoo ah yani marka qaarkood waa ka wahsan inaan qolka la tago alaab meel dhigo. Marka waxaan sameeyey oo kale hadda ayaamaha hadda ugu dambeysay waxaa ii soo baxay oo kale application baa helay oo mobilkaaga dhan buu lock kaaga dhigaya, yani ma geli karto mobilkaaga iyo applicationada. Marka waxaa tahay marka habeenkii seexan 4 saac oo kale lock baan gashaa telefoonka, ilaa iyo 6 saac duhur ma isticmaali karo. Waxaan sameeyey mobilka yani qofka kaa soo wici karaa, SMS-yada callka caadiga ka arki kartaa, laakiin applicationada gudaha ku jira dhan ma geli kartid. Marka application hadda aad baan ugu faa'iiday, sababtoo markaad hadda sariirta tagtid oo kale yani waxaa qabatid ma jirto, yani naftaada madadaala sheegaysa waxba ma samayn karto. So marka waxaa ku khasban tahay inaad seexataa. So marka applicationkaas waxaa la, saaxiibayaal, intaan nii sheegi karo, saaxiibayaal, waxaa muhiim inaan caddeeyo xaysiin maaha, dadka sameeyna ma garanayo. So marka application waxaan nii sheegaya sababtoo ah anaa adeegsaday waan ku intifaacay, idinkana waxaa laga yaabaa inaad ka faa'iidaan. Application waxaa la marka Detox Lock miya? I don't know. Hoos baan isoo dhigay magaciisa insha Allah. Detox Lock baan umaleynaya inuu ahaa. So marka yani commentska daarta igu wareegta inuu soo qoraya. Applicationka aad buu wanaagsan, insha Allah tijaabiya. Waxaan rajaynaya, saaxiib yaal, muuqaalkeena wax qiimo leh kala dhex baxdeen. La share garay qof kaloo ma aragtay is leedahay wuxuu ka faa'iidayaa muuqaalka insha Allah. Like saar muuqaalkan haddaad ka heshay oo wax qiimo leh kuu soo kordhiyey, so asxaab fara badan u gaaro. Channelkan insha Allah nagu soo biir haddaad is leedahay muuqaaladan oo kale way ku anfacayaan. Muuqaalka kale kiis kale, bye bye.